Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, idiin soo gudbinayna waraysi iyo warbixin khaasa oo aan la yeelanay Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha xisbiga FEB. Waraysigaasi oo ku saabsan doorashada ka dhacday dowlad degaanka, noocee bay ahayd? Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giinii, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaad nooga barateen wiig kasta inaan idiin soo gudbinno siyaasadda dalka Etoobiya, Soomaaliya, kolba wixii soo kordha ee xiise leh. Waxaa maanta aad loo hadlahaya doorashada ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, midaasi oo ay noqotay wax dadku ay ku qoslaan, maadaama xisbi uu keligii isla tartamayo laguna bixiyey malaayiin dollar oo loo sameeyey campaign, iyadoo ay jiraan xisbiyadii mucaaradka sida xisbiga ONLF, xisbiga FEB iyo kuwo kaleeto ay dhammaanba ka baxeen oo ayna ka qayb gelin doorashadaasi, iyagoo markaasi sheegay in doorashadaasi lagu shubtay oo kaadharkii ay suuqa galeen. Ayaa xisbigaasi PP oo Prosperity Party oo markaasi uu madax ka yahay Abi Axmed ayaa waxay u muuqataa inay keligood ay isku caano shubayaan oo ay la wareegeen dhammaanba kuraastii. Kuraasta loo tartamaya ayaa waxay yihiin 273 kursi iyo 23 federaalka ah. Haddaba doorashada ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida maanta ma mid sharci ahaa mise waa uun shimrayo heesa sidii 30kii sane ee lasoo dhaafay xisbigii EPRDF ay samayn jireen oo afartii sanaba intay qabtaan doorasho ay dhihi jireen 99% annaga ku guulaysanay? Waxaa caawa barnaamijka marti nooga ah Sheekh Ibraahim Dheere ood wada taqaaniin, oo ahaan jiray guddoomiyihii horeete ee UWSLF ee nabadda qaatay 2010kii, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga FEB, waa xisbiga sinaanta iyo xorriyadda Soomaalida. Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen waa taqaaniin dhammaantiin, waa siyaasi rugcadaa ah oo 30kii sane u dambeysay ama in ka badan baa kusoo jiray halganka, muddo dheerna ku taamayey in uu muxuu ahaa degaanka mas-uuliyad qabto ugu sarreysa ee dalka. Sheekh Ibraahim, aniga Injineer Axmed waxaan ka mid ahaa markay nabadda qaateen 2010kii dadkii ka soo horjeeday, laakiin waxaan ogaanay inay ahayd tallaabo saxa ay qaadeen oo markaasi horseeday waxyaabo badan oo degaanka oo wanaagsan oo ka dhacay, qurba joogta ku noqotay, degaanka oo nabad ka dhacday, ganacsigoo bilowday, isdhexgalkii oo bilowday iyo isbedelo badan, iyo taasoo welibana ay maaragtay horseeday inay xisbiyada kaleeto sida ONLF ay iyaguna qoriga dhigaan oo ay qaataan qalinka. Haddaba Sheekh Ibraahim iyo xisbigiisu tallaabo ayay ka horreeyeen xisbiyada kaleeto. Waxaa kaleeto oo aad la socotiin in ay xisbiga FEB, waa Freedom Equality Party, oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay Sheekh Ibraahim, ay ka baxeen inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda khadka waxaa ku jira Sheekh Ibraahim oo barnaamijka marti noogu ah oon ka waraysanayno waxa ku kalifay inayna ka qayb gelin doorashada, iyagoo chance u heli lahaa inay maanta hoggaanka dalka qabtaan. Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo warbaahinta Tilmaan TV.
Aad baad u mahadsantihiin Tilmaan TV sida sharafta leh jaaniska noo siiseen inaan halkan Waana ku mahadsan.
Adigaa mudan. Adigaa mudan, Sheekh Ibraahim. Waan kaaga mahadnaqaynaa inaad naga aqbashay inaad warbixin naga siiso deegaanka Soomaalida doorashada maanta ka dhacaysa. Bal waxaad maaragtay warbixin naga siisaa, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Jigjiga, doorasho noocee ayaa ka dhacday? Intaan u soo gelin muxuu ahaa ama aanan ku weydiinin sababtaad uga qayb geli weydeen, doorasho noocee ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida maanta?
Walaal, waxaa ka dhacday doorasho la yidhaahdo nin dooran waxaa doorta noo dheheen noo dhaxdeen. Waxaa ka dhacday doorasho uu nin isku caano shubahayo, doorasho uu nin isu tahniyadaynayo, doorasho markii lasoo gaabiyo la dhihi karo nimaan xishoonaynin doorashadiis baa maanta ka dhacday deegaanka. Marka waxaan isleeyahay doorasho me waa ceeb, dad ceeboobay baa maanta meesha aan isleeyahay waana lagu doortay bay dheheen.
Waxa weeyaan aad baa loo hadlayaa social mediada, waxayna noqotay joke of the day, wax lagu qoslay noqotay dhammaanba geyga Soomaaliyeed waxa maanta ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida. Xisbigiina FEB, maxaa idinku kalifay inaad ka qayb geli weydiin doorashada oo aad u qaadacdeen? Bal nala wadaag carqaladaha idin hor istaagay.
Walaal, horta waxaanu la noolahay natiijo dabiici ah. Ummadaha waad ogsoon tahay oo markii muddo dheer la guumaysto generationaa samaysma ama jiilal ama da. Deegaankeena laba generation, generationkii ay TPLF tu soo saaratay iyo generationkii dalkan iyo dadkan qalin iyo qori intaba ugu dagaalamayay. Labadaa generation buu dalku dhex yaalaa. Generationkaa hore marka ee dalkii dadka u dagaalamayay waa dad milkiilayaala oo waddankan iyo dadkan ka xanuunsanaya. Gruubkan kalena waxaa u daran laba shay oo ah maal iyo mansab ama kursi iyo dhaqaale.
Intaa hadday waayaanna wax dhiba kuma hayso waddankuba inuu burburo. Meesha marka markii uu dhacay in la boobay kaadhkii diiwaangelinta eenu u dacwoonay guddigii doorashada heer federaal, guddigiina wuu nala qaatay meesha inuu boob dhacay. Markii aan sugaynay xugun saxa in la doorashadu aan anagu isleenahay go'aan qalada buu qaatay oo inaan meesha waxba laga bedelina, wax ka yar dee 10% buu yidhi waa la sixi, taana macna ma samaynaynin. Taasi marka waxay ahayd sababka koowaad eenu uga baxnay doorashada. Ta labaad, waxaaba noo muuqatay inuu jiro qorshe ah inaanu intaan idhaahno waan ka qayb galaynaa oo la isku qaqabsado oo buuq dhaco, ay nimankani qorshaynayaanba in la yidhahdo gobolkii Soomaalidana buuq baa ka bilowday, oo dhahaan dadkii nabadaha qaatay iyo heshiisyada ku yimid ee jabhadaha ahaa awalba saanu sheegaynay weeyo duurkay aadeen, oo hadda kow kow jaasuusnimadii iyo bajetkii lagu qaadan jiray jabhadaha duurka ku jiraba Ilaahu noo soo celi in la rajaynayaba ama looba socdaba, oon danba laga lahayn gobolkan hadda buuq ka dhaca iyo dhib ka dhacayna iyaga dhib badanba ku haynin, oo ah marba haddii aan kursigaygii uu buuq galo meeshuba ha olosho. Intaa anagu markaan fiirinay waxaan garanay u xanuunsanay dalka iyo dadkan hadda ka soo baxay xabadda inaanan dib ugu celinin jaaniskay rabaan ee ah inay ummaddan buuq ku dhacaan inaan ka dhaafno, aanu saa faraha uga qaadno. Marka waxaan is leenahay waxaan hadda seef garaynay dhowr shay. Marka koowaad, damiirkanagii annagu haddaan nahay dadkii magaca dadkan ku hadlahayey ee axsaabtii dadka u hadlahayey, ee naftanadii raalli weeye oo wixii runta ahaaya Ilahay nagu ogaa baan qaadanay. Waxaan raalli gelinay ilaahanagii oo maanaan shahaadatu zuur iyo been maanaan ka qayb qaadanin oo maanaan dhihin doorashaa dhacday. Waxaanu shacabkanagii tusnay oon ku baraarujinay oon barnay cashir la yidhahdo waxa qaladka waa qalad in la yidhahdo oo la diido. 30-kaa sana mayna arag qof dhahaya waxaas waa qalad. Ta u dambaysana waxaan isleenahay deegaankanagii waxaan ka badbaadinay isku dhaca iyo conflictiga hadda Etoobiya ku jirto ay rabeen nimankani inaanu gallo. Iyadana waxaan isleenahay sababaad u noqoteen inay ka badbaado.
Okay, marka wax caddayna ma weysiin in kaararka ay suuqa galeen oo ay qoladan u qaybiyeen taageerayaashooda ama shaqaalaha dowladda? Caddayntaas ma u gudbiseen guddiga doorashooyinka? Maxayse wax uga qaban waayeen?
Caddayntaas iyaguna kama doodsano oo xisbiga lafiis dood kama qabaan. Mas-uuliyiintooda u sarreeya markaan la kulanay waxay nagu dhaheen, war annagu waxaa kaararkii oo aan waxba aan gaari haysanin oo logistic haysanin oo kaarar wataan noo yimid, annaguna logistickii baan siinay, kaararkiina waan ka qaadanay, nagamaba qarinayaan. Oo taa iyadu horta iyaguba way ictiraafsan yihiin, shacabku waa ictiraafsan yahay. Waxaase intaaba kasii weyn, guddigii doorashadaba intay baadhis direen bay intii aanu soo aragnay soo arkeen oo ay dhaheen sax, kaararkii waa la boobay. Mushkiladu marka waxay ka dhacday go'aankii markii lasoo gaadhay. Go'aanka soo baxay yaa lama filaan noqday. Wixii annagu isku wada waafaqnay, shacabkii, kuwii boobay iyo dowladdii federaalku intuba waanu isla qaadanay. Jawaabtii la sugayey baa waxay noqotay wax lala yaabay oo ah maaragtay waxaanu soo saarnay tuule heblaayo, tuule heblaayo in dib loogu noqdo. Waxaase kasii qosol badnaydba dib u noqoshadii waxay noqotay isla kaadharkii in lasoo badiyey, isla kalarkii, isla noocii, meeshii 1500 hore, meeshii 1500 hore loo geeyey in 1500 oo kale la geeyo, 3000 oon dadkeediiba meesha ku noolayn. Xataa meelahay dheheen dib ha loogu noqdo yaa kasii fasaad badnayd ama kasii xumayd meelahay dheheen yaan dib loogu noqonin. Marka waxaan dhihi karaa biyo calow ah oo aad u qasan baa meesha ka dhacay. Marka wax la yaab lay noqotay go'aankaas.
Marka guddiga doorashooyinku iyagaaba ka qayb qaatay muxuu ahaa in xisbigan PP uu ku shubto, maadaama iyagu ay u shaqaynayaan PP laftiisa. Dacwadiinnii iyo wixiinii o dhan waxba lagama qabanin.
Laba jeerba way ka qayb.
Okay, meel kaloo looga dacwoodo mala miya? Marka xisbigan guddiga doorashooyinka meel kaloo looga dacwoodo oo ma jirta miya?
De maya, waxay ku leeyihin guddiga doorashada madaxa bannaan baana la yidhahdaa. Guddiga doorashadana waxaa magacaabay madaxweynaha, golaha baarlamaankuna wuu ansixiyey. Marka qaanuun ahaan de baarlamaan oo baarlamaankuna wuxuu ku jiritaankooda iyo asixintooda buu ka hadli lahaa, maahana isaga lama dhihin waajihada wax saxaysa. Marka taqriiban meel looga dacwado iyaga ka sarraysa male oona in maxkamadaha inaad waraaqa xarayso. De waraaqahana doorashaduna way dhammaan, dowladdana waa la dhisi, waana lagu kala kici, kadibna abiil kalaa sii qaadani, sanad iyo labayba soconba haddaad maxkamad la aado, ma garat?
Gartay, haa.
Marka waa maxkamadahan baa ugu dhow, maxkamaduhuna wax rajo ah oo hadda ay macno ay samaynayaan nooma muuqan. Kuwa qaatay oo qoladan le Ezema yaa maxkamada doorashadii hore Ethiopia ka qaatay oo iyagiina rejected baa lasoo siiyey.
Okay, marka haddii doorasho xor iyo xalaal ay ka dhici lahayd dowlad deegaanka Soomaalida, rajo intee laag ayaad ka qabteen inaad ku guulaysan lahaydeen xukunka?
Rajuhu banaankuba yaallay walaale, shacabku maba kala harsanaynba. Shacabku meel uu joogaba rajiimkan meesha jooga ee TPLF ay meesha kaga tagtay in la isdhaafiyo deegaankeenu doodba kama qabin shacabku. Haddii marka doorasho xalaala dhici lahayd, waxaan isleeyahay 100% mucaaradka ku baasi lahaa. Waxaa intaa dheer, qolyahan hadda meesha qabsaday nagamaba inan qarinin. Waxaan xasuustaa mar hadda bilowgiiba markay yimaadeen, muddo yaroo annagu aanaan doorashaba ka fekerayna, 6 bilooda u horreysay, yaa nin oday oo iyagaa wuxuu igu yidhi, "Annaga cidina dooran mayso hadday doorasho xalaala timaado, ee annagu waan boobaynaa." Marka anu xataa wallahi doorasho maana ka fekerayna, xisbi maanaan lahayn. Waxaan la yaabanaya waqtigay kasii fakarayeen inaan cidi dooranaynin oy wax boobaan. Marka dadkani waa EPRDF, cid rabtaa ma jiro. Ninkii shalay dadka dilahayay, kii ciqaabahayay, laba saddex qof baa kusoo biirtay oo ka maqnayd. Labadii saddexdii qofna markay yimaadeen, qolada meesha u yimaadeen baa yidhi, "Kursiga miyaa idinka tuurnaa mise waxaan nahay baad nala ahaanaysaan?" "War annaga idinlana ahaanana, idinkana horreynanay," dheheen. Iyagaaba hadda difaacayo, hor ordahayo. Maanta madaxweynuhu hadalkii uu ka jeedinhayay Dhagax Buur markuu riday doorashada yaa ugu la yaab badnaa. Doorasho xor iyo xalaala meeshan ka dhacday oo kan weeye oo
Yani wax joog wax lagu qoslo weeyaan, haye.
Ninkii isagu victimka ahaa eenu isaga usoo gurmanaynay ee aanu usoo orodnay yaa caawa wuxuu ku hadlahayaa magaca kuwii uu ka sheeganayay oo meeshii Dhagax Buur uu lahaa walaalkii baa lagu dilay iyo dhib baa laigu sameeyey, kuwii hawshaa ku sameeyey buuba difaacayaaba. Marka kursigu waa malcuun, yani kursigu markuu qofku ku fadhiisto wuu isbedelayaa, qofkiiba maaha. Marka kursigaa cuqubo qaba.
Way u muuqataa runtii. Marka in dhowr su'aaladood oo dadka maaragtay
Aan weydiiyo wax yar Injineer Axmedow, sheekha aan su'aal weydiiyo.
Okay, Axmed oo ah bara macallina oo hadda live nagula jira barnaamijka, kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV, ayaa su'aal ku weydiinaya. Kadibna waxaan hayaa saddex su'aaladood oo naloo soo diray oo rabaa inaan ku weydiiyo sheekh. Marka Axmed, dhegeyso hadalkiisa. Welcome, Axmed.
Sheekha horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa abtiga abti, horta waa ku salaamaya marka koowaad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa abti, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waan la soconna, waxaa la yidhi qabiil Soomaalid baa waxaa u dhahay hebel meel lama wada joogaan, warra isuma seegana. Waddanka waa u dhalanay, saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad wixii ka dhaca waan la soconnaa, waana ognahay. Maanta waa arkaynay wixii ka dhacahayay gobollada oo dhan, siiba gobolka hadda Qoraxay waa arkaynay, derbiga jaamacadda in kaararka lagu qaybinayo waa arkaynay, Dhagaxbur waa arkaynay, Jijiga 60% dadkii soo baxay inay Axmaara ahaayeen dadko dhan baa noo sheegay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, Etoobiya dagaal baa ka socda hadda. Wararku waxay qorayaan in ay ilaa xuduudka Canfarta inay Eritrea soo gashay. Maanta waxaan arkayay inuu ka caydhiyey 72 saacadood uu qabtay hay-adihii caalamiga, UNICEF u horeyso. Maraykanka hadda wuu eedeynayey dhibaataduu ku hayo hay-adaha caalamiga uu Abay ku hayo. Haddii maanta way dhiseen gobollada Axmaarada iyo madaxweynihii hore waa la bedelay, deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeeyey. Waxaan doorasho lama dhihi karo, waa waxa la yidhahda kaar laba jawaanoo la isku bedelay oo midna Highlandka laga keenay, kii deegaanka yaallo lagu bedelay weeye. Afarta dhowrka sano ee soo socda maxaad filaysaan? Ma laga yaabaa in madaxdan aad idinku tihiin iyo ururada sida ONLF iyo VEB iyo in xabsiyo la idiin samaysto oo xabsiyo la idinku guro si hadhow haddiiba Etoobiya sii jirto? Ma ii muuqato Etoobiya sii taagnaanaysa inay muuqato. Maanta waxaan arkaya Getachew Reda ciidamo badan buu soo bandhigay ee Tigreegii ay qabteen. Eritrea way soo gelaysaa. Caalamka oo dhan eedeyn baa loo soo jeedinaya Etoobiya doorashadeeda, wax ictiraafay male iyo wax aqoonsaday midna ma jiraan. Annagu maanta waan joognaa warbaahinta waddankanaan maanta joogo waxay qorahayeen ninkii qaatay Nobel Prize oo waddankan aan joogo ka qaatay inuu hay-adihii caalamiga ah ka caydhinayo waddanka ayay qorayeen warbaahintooda ugu waaweyn. Maxaad rajaynaysaan? Ma laga yaabaa in xabsiyo laydiin sameeyo oo siiba ururka VEB madaxdiisi iyo ONLF iyo xabsiyo kuwii Ogadeen, jeel Ogaadeen oo kale ah inaad gashaan? Ma laga yaabaa hadday Etoobiya sii taagnaato?
Waad mahadsan tahay. Dee horta Etoobiya waa la kala adkaadaa. Etoobiya win win situation iyo heshiis iyo caqli kama shaqeeyo. Xayle Salaase Mililig buu dhagaxaadiisii wuxuu yani Etoobiya dhagaxii ninkii hore dhigay dhagax kale lama dul dhigo. Dhagaxii horuu ninku fujiyaa, markaasuu dhagax hor la dhigaa. Mangisto Xayle Salaase u yimid, intuu cunaha qabtay buu baktiyey. Mangistana Zanaawi baan suu soo weeraru dayuurad Haraari uga raacay. Zanaawina suu u dagaalamahayay, ciddii dooniba hadishee dagaal unbuu ku baxay isaguna. Abiyena maanta dee cashirkii unbaa socda ah. Etoobiya waa la kala reeyaa. Etoobiya inta la wada hadlo lama heshiiyaba, qaanuun ka jira maaha. Taa waxaan ula jeedaa gobolkeenuna Etoobiya uu kamid yahay. Wiilasha xilka hayaana waa wiilashii jawiga kusoo koray, waa wiilashii anti Somalismka, dadka Soomaalinimadaba kasoo horjeeday oo shahaadada Soomaali ka imaanaysa waddanka lama keeni karo. Ninkii u horreeyey baa maanta waddanka madax ka ah, berigii wasiir ku-xigeenka ahaa hawshaa soo jeediyey. Anu markaa waxaan isleeyahay waxaad sheegayso o dhan waan filayaa. Weliba wararka naga soo gaaraya waxa weeye mandate ma haysanin. Markaan mandate helo rag badan jeel waan ku guri doonaa. Hadda caawa aan kula hadlahayo waxaa jeelka ku jira raggii usoo dagaalamay rejiimkii hore wax ka riday. U malaynayo qof dhib intaa leeg uu u maray uunan jirin. Cabdilfataax Dheere dayuurad intii looga soo engeedgareeyey gaar ah Addis Ababa iyagoo dhowr nin ah yaa caawa jeel ku jiraan, iyaga oon weli xataa intay ii sheegaan markaan utagaan maxkamad ba la geynin. Ninka waxaa samaynayaay inuu annaga iyo kuwa kaleba nagu gurayo isweydiin ma leh, laakiin waxaa ka maqan inaan nahay dadkii shalay xabadda shafka u dhigayay ee dhimashada diyaarka u ahaa, xadhigga diyaarka u ahaa. Marka dadka lagu cabsiinaya annaga ma aha. Horena jeel waan ugu soo marnay, xabadna waan u soo marnay, haddana diyaar baanu nahay. Laakiin hal shay baa annaga muhim noo ah: Itoobiyada gubanaysa ee madaxa iskula wada jirta, bal shacabkanagu inaanan annagu sabab u noqonin. Shalay baana lalahaa qori baad qaadeen oo sabab baad ugu noqoteen. Maanta intaan annagu xaalad abuurno in xaaladaas ay shacabka dhib u geysato, taasaan anagu ka cararaynaa. Waxaan taa ka fadilaynaa annaga inala xidho yaa dhaanta in maanta annagu ficil aan samaynay dadkeennu mar labaad intanay hadda naftu kusoo noqotay qorigu ka istaagay. Iyagu maanta waxay aad u jeclaan lahaayeen koox nagamid intay xanaaqday duurka gasho inay lacag bajada loo soo shubo, lacagta amniga la yidhaahdo, oo sidoodii ay gabdha soo xidhxidhaan oo jir dilaan oo jeel Ogaadeen dib loo furo oo lacagaha gurya laga dhistaan u malaynaya inay maanta aad uga jeclaan lahaayeen. Hawshanaan samaynay ayna u arkaan fursad weyn inaan dhaafinay.
Halkaas su-aal baa iga soo baxday. Waxaan u gartay duurna geli mayno, xabsina ka cabsan mayno, wakti kastoo inagu qaataba waddankaan sii joogaynaa.
Xuduuddaa dib dambe u dhaafi mayno. Waana la xidhi karaa, waana la dili karaa, laakiin wiil maraaja ah oo war qorqora annagoo duur joogna intuu naga soo qoro isaguna waddanka ka talin maayo. Waxaanu joogaynaa annagoo muwaadiniina oo casiiziina oo kariimiina oo jeel haddaan galana dadka naga matala, haddaan banaanka joognana dadka naga matala. Laakiin wiil maraaja mentality ama maskax jaasuusnimo iyo ribood la qoro ay ku rakiban tahay maskaxdiisa, dalka siduu doona ka yeeli maayo, insha Allah.
Waa good point. Okay, hadda waxaan u gelaynaa saddex su'aaladood oo ay dadka daawadayaashuna soo weydiiyeen.